Maaragta adeerka Cali, ma tahay taasi shaabadoodi? Ma tahay, ma tahay, ma tahay? Shaarib Xigle, Waridaad TV, ugeeya, ugeeya. Kaas waa mid, kaas waa mid koodhi waka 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 hadeene maarti beebaha calaamadaa maleeya. Waridaad TV ow, Waridaad TV, calaamadaa marka adeerka Cali u fiirso. Hooyo soo maarta adeerka Cali, wallahi anigaas waa koodi. Wata xeradeed, wata, wata, wata xerada, wata wata idinkana waka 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 oo la wareegay Khaatumo SSC.
Adil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doonow, maxaana yar soco ku idhi arrimaan ku helay imisaan kaaga digay.
Waxaan hadda si toosa idinkala soo dhex hadlayaa taliskii guud ee Maraaga oo ku yaala afaafka hore ee Gooja Cadde, waana meel Gooja Cadde xilligan u jirta 2 kilomitir oo keliya. Gaarigan beebaha ah iyo gaadiid fara badan oo cabdibilayaal ah ayaa cadowga laga qabtay, darawalladoodii ayaa lagu qabtay, waana ay cabaadayaan. Muuqaalada la iisoo dirayna Facebooku ma ogolo oo waa kuwo argagax leh, iyagoo ku cabaadaya: "Hartiyo, waad naga adkaateene, na sii daaya oo dhaawaceenna daweeya." Waad yaabi doontaan, taangiyada ciidanka SSC ayaa cibaadaystay maantay. Waana taliskii guud ee Maraaga oo ahayd goob muhiim u ah istaraatiijiyadda ciidan ee Somalilandta argagixisada ah. Waxaase aad u jeedaan waa guryihii cawshadaha ahaa ee halkan ka deganaayeen, waana goobtii ay ciidamada xaqudirarka ahi maanta ay ka kiciyeen. Gooja Cadde ayaa indhuhu eegayaan. Hartiyow, ninkii hiilka Gooja Cadde aynu dhahnay, qaniimada Gooja Cadde taalla ka hara haybta kama dhalan. Waxaa hadda loo kala ordayaa lana diyaarsaday sidii loo qaybsan lahaa hubka Gooja Cadde yaalla. Guushu dhaweyda, intaas ayaa guusha inooga dhimanayd. Waxaad daawan doontaan guulo taariikha oo ciidamadu soo hoyeen iyo dhacdooyinka yaabka leh ee aan halkan ku aragnay. Daawasho wacan, soo dhowaada. Halkani waa taliskii Maraaga ee aroorihii hore ee saakay ay ciidamada SSC xaqudirarka ahi ay gacanta ku dhigeen. Gooja Cadde wuxuu inoo jiraa iminka wax ka yar 2 kilomitir oo keliya. Ninka halkan haysta ama Maraaga haysta waa ninka sida rasmiga ah u maamulaya taliska Gooja Cadde. Goobtan cadowgu waxay uga carareen gaadiid aad u fara badan, waana muuqaaladii ugu dambeeyey oo halkaasi markaasi aynu ka helno ama la iga soo diro. Ciidamada SSC waxay socon doonaan ilaa Ari Caddeeye, ilaa iyo Beer, ilaa iyo Labi Gaataba, mana istaagayaan. Dagaalkaana annagu naga go'a. Xilligaan rabnaana mataqaanaa dagaalamaynaa, xilligaan rabnaana nasanaynaa oo joogaynaa. Cadowgana waxaan ka soo saaray Gorowa meel u jirta 30 kilomitr, maantana halkan ayaan marinaya. Waxa ii harsan ee keliyana waa 70 kilomitr oo keliya. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa dhacdooyinka yaab kale ee halkan lagu arkayo, saldhiggii Maraaga iyo waxay cadowga ku samayn jireen. Saldhigga Maraaga waxay ahaayeen goobta ay markaasi basaasiinta iyo sirdoonka ay ku kala warqaadan jireen. Goobtan wuxuu ahaa fariisinka ugu muhiimsan ee cadowgu uu islahaa mar haddii halkan lagala wareego, joogitaanka Gooja Cadde waa ay kaaga dhammaatay. Saldhigga Gooja Caddena wuxuu ahaa saldhig aad u adag oo ay muddo dheer cadowgu markaasi ay islahaayeen ku baxsada, balse maantay haartaa iyo hantaa wilig baa ku dhacay. Xaaladuhuna waa ay ku jeexjeexmeen. Xaaladihii ugu adkeyd oo argagixisanimo ah bayna wajahayaan. Cadowgana waxaan leenahay iskeensiiya, soo wax badan maynaan dhihin, soo baxa oo intaan mataqaanaa inta madaafiic magaalada ku garaacdaan wayna kana idin aaway. Marka laydin yimaana wax ka fadal weyn, marka raggu mataqaanaa kala xaajo qaadanayana wax ka fulaysan, marka kale waxay badan jirana wax ka baqbaq badan. Idin aaway iyo doorow way inoo tahay, mana istaagi doonno ilaa iyo Beer, ilaa iyo Labi Gaataba. Xuduudka yaga qabiil markaa soo xirnana, xadkii Soomaali weyn baa noogu xigta. Hargeysa iyo Burcaanu rabnaa inay calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah aynu ka taagno. Jabka argagixisadii uu soo qalday Muuse Biixi, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal maantii ku gaaray saldhigga Maraaga waa mid ay ka sheekeyn doonaan taariikhda. Waxaana halkan looga gubay gaadiid waaweyn oo ay ka mid yihiin beebayaal. Kuwo beebayaal ah ayaa gacanta lagu dhigay, sida aad muuqaalada kusoo daawateen. Darawalladoodii ayaa cabaadaya dagaalka waana la qalday iyo maanaan ogeyn iyo saan ayay ku hayaan. Ciidanka SSC-na waxaan leenahay horey u socda, guul iyo gobonnimo.
Xerada wata, wata, wata wakaa meydkooda markaa yara wakaa magaciina wakaa meydkooda ilaahay cadaab soo ma gaarigaas ka carray, gaariga, gaariga, gaariga. Xerada wata, wata, wata wakaa meydkooda markaa yara wakaa magaciina wakaa meydkooda ilaahay cadaab soo ma.
Gaadiid fara badan ayaa laga qabsaday cadowga, sidoo kalena tiro meydad iyo dhaawacyo maxaabiis ayaa iyagana gacanta lagu haya. Gaarigan Cabdibilaha ah iyo gaadiid kale ciidamaduna waa ay qabteen, waxaana ay xilligan ku sugan yihiin oo ay la wareegeen taliskii ama fariisinkii guud ee laga ilaalin jiray Gooja Cadde, kaas oo lagu magacaabo Maraaga. Guul iyo gobonnimo, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Dadaalka iyo qadarka Rabbi oo wax qoran. Ciidamada SSC ee xaqudirarka waxay gacanta ku dhigeen taliskii ama goobtii laga ilaalin jiray Gooja Cadde oo u jirta wax ka yar 2 kilomitir oo keli ah, waana saldhiggii weynaa ee Maraaga. Halkaasi Soomaali diidku waxay uga carareen meydad fara badan, gaadiid tiknika ahna waa looga qabsaday, waana lasoo bandhigi doonaa saacadaha soo aadan, kama hordhacay. Goobtan ayaa 2 kilomitir oo qura u jirta saldhigga hadalhaynta fara badan dhaliyey ee Gooja Cadde, waxaana muuqata guulo deg deg oo ay ciidamadu ka gaareen dagaalka oo xilligan soconaya. Xilli aroorihii hore ee saaki weerar saf ballaarana ciidamada SSC ay ku qaadeen saldhigga Maraaga. La isma sii dulsaarnaanaya, waana la kala calaf qaadayaa, guushuna waa ay dhowdahay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa weerar ballaaran oo ka qarxay fariisimaha bariga iyo ciidamada SSC oo xaqiijiyey gacan ku haynta saldhigga Maraaga oo wax ka yar 2 kilomitir u jira taliska weyn ee Gooja Cadde ee hadal haynta fara badan dhaliyey. Soomaalidiidka ayaa goobtan uga baxsaday markaasi, sidoo kalena uga cararay tiro meydad, dhaawacyo iyo sidoo kale gaadiidka sawiradooda idiin muuqdaan oo xilligan gacanta looga hayo. Haddaba dhammaantiin sii shargaraya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiina, boggeena Facebook ee Caduunna followna soo dhaha. Waxaad halkan ku daawan doontaan, daqiiqa daqiiqadna ugala socon doontaan guulaha ciidamada SSC iyo jabka la gaarsiinayo khawaarijta argagixisada ah ee dulmiga iyo gardarrada kusoo qaaday dhulweynaha Harti ee deegaanada SSC. Isku soo laabasho wacan. Saacadihii hore ee saakay, gaar ahaan aroorihii hore ee saakay, ayaa ciidamada geelamayaasha ah ee SSC waxa ay weerar saf ballaaran ah ay ku qaadeen fariisinka weyn ee Maraaga, kaas oo buuraleyda ay ka sifeeyeen dagaalkii 22-dii Agoosta ka dhacay. Goobtan oo ciidamada SSC ay ku xaqiijiyaan gacan ku hayntooda ayaa ah goob muhiim ah, waxaana marta wadada isku xirta magaalooyinka Gorowe iyo Laascaanood. Xilligaana waa ay furan tahay wadada isku xirta Laascaanood iyo Gorowe. Dhanka kale, fariisinka Maraaga ayaa muhiim weyn u ahaa ciidamada argagixisada ah ee Muuse Biixi uu soo qalday, waxaana ay ahayd goobtan goobta laga ilaalin jiray Gooja Cadde, waxaana rasaasta laga soo tuuro Maraaga aysan markaasi si toosa u gaaraysaa Gooja Cadde, iyadoo askariga kasoo tuuraya hubka iyo madaafiicda culus ee Maraaga haysta uusan Gooja Cadde aysan ku sugnaan karin ciidanka Soomaalidiidka ah ee argagixisada ah. Mana jirayso madaafiic dambe oo lagu soo hagi doono magaalada Laascaanood, waana goob muhiim oo ahayd oo istaraatiijiyad u ahayd ciidamada bariga SSC ay xaqiijiyeen gacan ku hayntooda. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo rasmi ah oo la iga soo diray fariimaha dagaalka, si toosana saraakiisha iyo askarta ciidamada SSC ay ku xaqiijinayaan gacan ku haynta Maraaga. Waxaa keliya ee xilligan harsan waa fariisinka Gooja Cadde, iyada oo dabada loo taagi doono Soomaalidiidka argagixisada ah ee muddo naawilayay inay halkan ku sugnaadaan. Haddaba saaxiibayaal, daawasho wacan. Guul iyo gobonnimo, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Dadaalka iyo qadarka Rabbi oo wax qoran. Ciidamada SSC ee xaqudirarka waxay gacanta ku dhigeen taliskii ama goobtii laga ilaalin jiray Gooja Cadde oo u jirta wax ka yar 2 kilomitir oo keli ah, waana saldhiggii weynaa ee Maraaga. Halkaasi Soomaali diidku waxay uga carareen meydad fara badan, gaadiid tiknika ahna waa looga qabsaday, waana lasoo.